Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka aagga magaalada Laascaanood, beelo hor loo bilaabay inay kala baxaan saldhigyada ciidanka Somaliland askarta kaga sugan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey buuqa xooggan ee ka dhashay joogitaanka ciidanka Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ugu dambeyntii isku dhiibay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilka loo magacaabayo, daharta uu ka dhistay, lacagtii uu ka daabulay Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee beesha Mareexaana shirqoolka ugu weynaa ayaa laga abaabulayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey tillaabooyinka ay qaadayaan. Maxaase ka jira in amaro deg deg ah ay kasoo baxeen xafiiska madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo markan ku kala aragti duwanaaday habka loo wajahayo beesha Mareexaan? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa isi soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo sidoo kale beelaha kala duwan, iyadoo beesha Habar Jecla ee ciidanka ugu badan ay kaga sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka Laascaanood ay bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo, iyadoo weliba uu ku dhawaaqay garaadka guud ama beeldaadshaha guud ee beeshaasi in aynan sii joogi doonin ciidamadooda, islamarkaana ay kala bixi doonaan. Beeldaadshe Xandulle ayaa ku dhawaaqay in ciidanka beeshu ay iskaga soo baxaan guud ahaan difaaca ay kaga sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 2000 oo askari ay ka tagtay, islamarkaana ay kaga qayb gashay dagaalka ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee Dhulbahante iyo deegaanada kale ee uu soo gurmaday. Waxa uu sheegay in dagaalka aagga Laascaanood ee mar kale dib loo abaabulayo, islamarkaana la doonayo in maalmaha soo aadan uu ka qarxo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, uu yahay dagaal aan ku dhisnayn xaq iyo sidoo kale ujeedooyin toos ah, balse ay ka dambeeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo koox kale oo ku tilmaamay in ay yihiin dad kala jebiyey guud ahaanba maamulkii Somaliland iyo sidoo kale wadajirkiisii. Waxuu sidoo kale sheegay in ay ka bixi doonaan furinta hore ee daafacyada ay ku leeyihiin ciidamadooda. Haddii beesha Habar Jecla ciidankeeda ay kala baxdo Laascaanood, waxay noqon kartaa taasi dhabarjebintii ugu weyneyd ee la kulmo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku aadan joogitaanka ciidankiisa ee daafacyada hore ee Laascaanood, halkaasoo ay kusii qulqulayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale cutubyo kale oo taageeraya, islamarkaana si gaar ah u garab siinaya oo u gacan siinaya ciidamadaasi. Wararka la helaya ayaa waxay intaa kusii darayaan in gurmadyadu ay sii kordhayaan iyada oo lasoo daabulayo ciidamo kala duwan, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in ay jiraan gurmadyo kale oo ka imaanaya meelo ka baxsan aagga gobolka Sool, islamarkaana ka qaybgalaya dagaalkaasi. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno, ciidanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu daabulay ayaa ka qaybgeli doona dagaalada aagga Laascaanood. Waxaa sidoo kale jira shaki weyn oo la xiriira in ay ciidankaasi la falgalaan cutubyo kale oo dheeri ah oo aan ahayn kuwa Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan aaggaasi. Wararka la helaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in shaki badan uu ka taagan yahay habka iyo qaabka loola tacaalayo intaba qorshaha ciidan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu kaga adkaado beesha Dhulbahante oo markaan heshay garabka ugu ballaarnaa. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kusii jeeda maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo la filayo in looga magacaabo xil, islamarkaana uu kaga mid noqdo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale, wararka aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan inay jiraan tillaabooyin kale oo uu qaadayo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in uu xariga ka jirayo hoteelka iyo daharta dheer ee uu ka dhistay magaalada, islamarkaana uu doonayo in uu ku hirgeliyo qorshihiisa Xoojinta taageerada dhaqaale iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee uu la garab taagan yahay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u soo diray waraaq cafis ah oo ku socota wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana ku wargeliyey inuu tegi karo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayuu hore usii kaxayn doonaa oo geyn doonaa Hargeysa, kuwaasoo qaarkood shaki badan ka qaba in aynan heli karin cafis, islamarkaana loo qabsan doono joogitaankoodii magaalada Muqdisho. Waxaa xogahaanu helayna ay tilmaamayaan in xil sare loo magacaabayo, islamarkaana uu ka mid noqonayo golaha xukuumadda, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in loo magacaabayo xilka dhinaca ictiraaf raadinta iyo sidoo kale hogaaminta dhaqaalaha iyo isku xirka ee Somaliland iyo caalamka intiisa kale, halkaas oo uu noqon doono wakiilka gaarka ah ee arrimaha ictiraaf raadinta iyo dhaqaalaha qaabilsanaan doona. Waxaa soo ifbaxaya markan in ay jiraan tillaabooyin qoorqabad loogu sameynayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo ee galbeedka Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dejiyeen tillaabooyin isku xiran oo la doonayo in looga adkaado beeshan iyo siyaasiyiinteeda kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulan ay yeesheen ayay diiradda ku saareen qaabka iyo tabta loo wajahayo siyaasiyiinta beesha, iyadoo xogaha aanu helayno sidoo kale ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey in uu si toosa u tago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka oo uu kusoo dhaweynayo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo ciidan uu wato oo u badan Kenyaati, islamarkaana la doonayo in ay kusoo dhaweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo. Dadka gobolka ayaa kasoo horjeeda maamulka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyadiisa, waxayna si weyn u diidan yihiin in ay ka mid noqdaan maamul hal dhinaca oo aan lagu midaysnayn, islamarkaana aynan wada taageersanayn guud ahaan bulshada deegaanka. Tabaha la dejinayo waxaa ka mid ah in Macalimow uu hogaamiyo qorshaha Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kale in lagu dhawaaqo heshiis laga gaaray arrimaha gobolka Gedo oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu kormeer ku tegayo saldhigyada ciidanka ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, halka oo si gaar ah ugula kulmi doono talisyada ciidanka qeybta 43aad daraawiishta Jubbaland iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaana madaxweynaha ku weheliya taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo isaguna qeyb ka ah dadaalada lagu tegay gobolkaasi. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa ku gacan sayrtay qaabka ay wax u wadaan, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xaqiijiyey inuu ka mid yahay shaqsiyaadka ku gacan sayray arrintaasi, islamarkaana sheegay inaynan aqbali doonin maslaxad qoorqabasho ah oo ay ka dambeeyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in ay isku baahaysteen. Waxaa sidoo kale kusoo biiray islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmi doonaa saraakiisha ciidanka daafaca Kenya ee KDF ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay ka wada hadli doonaan laba arrimood oo la xiriirta Shabaab iyo Mareexaanka Axmed Madoobe hortaagan. Axmed Madoobe ayaa rajo weyn ka qaba in dhowaan uu si toosa u bilaabo qorshihiisa, waxaana uu ku eedeysan yahay inuu ka dambeeyey shirqoollo kala duwan oo ka dhacay gobolka, gaar ahaan kuwo lagu dilay saraakiil kala duwan oo ka mid ah taliyihii ciidanka nabad sugidda Bakaal Koke iyo sidoo kale taliyihii ururka 28aad ee militariga Soomaaliya oo asna lagu dilay gobolka, iyo xubno kale oo askar iyo saraakiil iskugu jirta laguna waayey bilihii ugu dambeeyey aagga gobolka Gedo. Dadka gobolka ayaa waxay isku diyaarinayaan inay dhigaan dibadbax weyn oo ka dhaca magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka, iyo sidoo kale Baar Dheere iyo meelo kale oo ay dibadbaxyo ka dhigaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ku wargeliyey dadka deegaanadaasi in ay ka hortagaan isku day walba oo Axmed Madoobe uu doonayo inuu gobolka kusoo galo, islamarkaana uu ku kala jebiyo Beesha iyo isku xirnaanshaheeda ay kaga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe oo loo arko inuu yahay mid ku guul daraystay jihaynta bulshada iyo ka shaqeynta nabadgelyadooda. Daawada follow garee oo share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena.